Maadaama annaka cuntada aan soo dhoofsano, mar kasta dhaqaalaha waddanka aan kasoo dhoofsanayno saameyn ayuu ku yeelanayaa.
Haddii uu yar yahay iyo haddii uu badan yahay.
Badan yahay. Marka waa waxa ugu muhiimsan oo dadka Soomaaliya inay ogaadaan la rabo. Maadaama annaka raashinkeena wax kasta aan soo dhoofin, waxaa muhiim inaan ogaano waddanka aan wax kasoo dhoofinayno haddii dhaqaalihiisa isbeddel ku imaado ama siyaasadiisa isbeddel ku imaado, waxay saameyn ku yeelan doontaa wixii aan kasoo dhoofsanay, sababtoo waa ku tiirsanna dalalkaas aan wax ka soo gadan. Marka taas waa midda muhiimadda ugu weyn oo aan rabay inaan dadka u sheego ah, maadaama aan ku tiirsannahay dibadda inaan wax ka keeno, saameynay mar kasta ugu yeelanaysaa saas. Marka si looga badbaado inaan ku tiirsanaano waddan kale oo saameyn nagu yeelan kara mar kasta,
Oo isagana saameyntiisu ay marba soo bixi karto.
Soo bixi karta, si aad saliidda aan ka hadlayno oo kale, Malaysia Iyo dagaalka Ruushka iyo Ukraine.
Iyo Ruushka.
Marka si mar kasta xor aan u noqon, ani waxay la tahay inaan dib ugu laabano wax soo saarkii dalka. Annaga bariis waa lahaa jirnay, bariiska Jawhari kuwa lamidkaa in la xoojiyo, la cuno. Qamadi haddii lasoo saaran karo lasoo saaro. Waxaa kaloo muhiima saliidda haddaan samaysan karo, micnaha inaan isku dayno.
Inaan isku dayno in wax soo saar aan yeelno.
Inaan xorowno.